Wacan oo wanaagsan, ikhyaaray. Waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqaynta wararka caalamka. Qodobada ugu dooroon waxaa ka mid a Israel oo layn ka fulisay marinka Gaza, koonfurta marinka Gaza, xilli uu soo ilaaday heshiiskii u dhexeeyey Falastiiniyiinta Israel. Israel ma waxay u dhutinaysaa in ay jebiso heshiiska dhowaan lagu kala siixday magaalada Sharmasheekh? Waan isku dultaagaynaa. Dhanka kale, madaxdii kasoo qayb gashay heshiiskii nabadda ee kusoo gabagaboobay magaalada Sharmasheekh ayaa kaftan iyo bahdilba isku sameeyey. Iyaduna waan soo qaadan doonaa oo waxaa laga hadalhayaa warbaahinta adduunkao dhan ayaa laga hadalhayaa. Waxaa ugu daraa madaxweynaha dalka Turkiga oo si xun u bahdilay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, haweeneyda lagu magacaabo Giorgia Meloni ayuu si xun u bahdilay. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa bahdilay madaxweynaha dalka Masar Siisi, Siisina waa ka aarsaday. Qodobka saddexaad, haddii Israel ay jebiso heshiiska nabadda ee lagu kala siixday magaalada Sharmasheekh, maxaa dhici kara? Maxaase la filan karaa? Saddexdaa qodob ayaanu ku faahfaahin doonaa. Muuqaalka noo laygareeya, naguna soo biira, ikhyaaray. Ikhyaaray, xilli heshiis lagu kala siixday magaalada Sharmasheekh oo dhinacyada hubaysan ee Falastiiniyiinta Israel ee heshiis ku kala siixdeen magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, ayay Israel weerar maanta ka fulisay marinka Gaza, gaar ahaan koonfurta marinka Gaza, magaalada Khan Yunis ayay weerar ka fulisay, halkaasoo ay ku dishay ugu yaraan sagaal ruux, intaa ka badan ay ku dhaawacantay. Dadkani oo usoo gurye noqonayay magaalada Gaza una soo socday guryahoodii ay burburisay Israel. Marka ma la odhan karaa Israel waxay u dhutinaysaa in ay jebiso weerarkan? Haa, ma aha markii ugu horreysay ee Falastiiniyiinta iyo Israel ay heshiis kala siixdaan. Mar kasta waxaa heshiiska ay gaadhaan jebiya oo ka baxa Israel ayaa ka baxda. Marka waxay u muuqataa Israel inay sugayso oo keliya inta madaxweynaha Maraykanka uu ku noqonayo cariga Maraykanka uu ku noqonayo, maadaama loo sii daayay maxaabiistii oo laxawgii iyo fallaadhii ku taagnayd ay ahayd maxaabiista. Waayo, afkooda waxaa laga garanayay maxaabiista, maxaabiista. Madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iilba afkooda waxaa laga garanayay oo ay ku tasbiixsanayeen in maxaabiista shuruud la-aan la soo daayo. Marka waxay u muuqataa Israel in ay khiyaano istiraatiijiyadeed ay wadatay oo ay doonayso inay heshiiska ka baxdo, maadaama maxaabiistii laga hayay ay heshay. Sidaa ayay u badan tahay. Intaa haddaan uga soo noqonno weerarka Israel ay ku qaaday xilli shacabka Falastiiniyiinta ay usoo gurye noqonayaan guryahoodii. Dhanka kale, shirki kusoo idlaaday magaalada Sharmasheekh ee nabadda, halkaasi kaftan iyo bahdilba uu ku dhacay. Si dadban iyo si toosaba waa laisku bahdilay. Waxaan ku horeynaynaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan oo bahdilay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, gabadha lagu magacaabo Giorgia Meloni, haweeneydaas oo ku caanbaxday taageerada ballaadhan ay u hayso Israel, diidayna in ay Falastiiniyiinta u aqoonsato xilli wadamadii kale ee Yurub ay Falastiin u aqoonsadeen dal, shacabkeeduna ay aada uga soo horjeedaan, ayuu madaxweynaha Turkiga si xun u bahdilay. Ila daawo.
I'm fine. What about you? I saw you coming down from the plane.
Uçaktan inerken görmüştüm sizi.
We arrived Together.
Beraber geldik, intikal ettik havalimanına.
Is everything okay?
Her şey yolunda değil mi?
İyi gördüm.
Oh, you look great.
Oh, thank you.
Ama sigarayı bıraktırmam lazım.
Very kind.
But I have to make you stop smoking somehow.
I know, I know. I don't want to kill somebody.
This is impossible.
Yeah.
Ikhyaaray, waa daawateen. Yacni way salaantay, waxay ku tiri: "Waxaan ku arkayey adigoo diyaaradda kasoo degaya, ma fiican tahay?" "Waan fiicanahay," buu yidhi. Sida caadada ahba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan turjubaan ba ayuu wataa. Waxa u turjubaanaysay gabadhii weligiiba la socon jirtay ee hooyadeed xildhibaanka ahayd. Kuma noqonayna taariikhda gabadhaasi, ayaa u turjubaanaysa. Marka wuxuu ku yidhi: "Sigaarkii iska daabuu ku dhahay, kuma roone." Marka dadku waxay sheegayaan islaantan sigaarka waxyaabo kale inay u dheer yihiin ayaa la sheegaya, laakiin annagu waxba kama ogin. Sigaarka qofii iska daa buu yidhi, sigaarkaa ku dilay, jooji. Marka intaa haddaan uga soo noqonno Erdogan bahdilka uu ku sameeyey Giorgia Meloni, waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isaguna bahdilay oo ka dhaqaaqay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Xilli uu la hadlayey, gacantana usoo taagayey, ayuu ka dhaqaaqay. Ila daawo, isagana wuu ka aarsanayaa. Meeshan dhibcaa la kala urursanayaa.
Cabdifataax Al Siisi isna wuu ka aarsaday isagoo la hadlaya oo le "Thank you, madaxweyne", isagoo hadlaya Siisi laga dhaqaaqay. Isagana markii ay wada fadhiisteen ayuu isboojeeyey oo Cabdifataax Al Siisi wuxuu iska dhigay wax aan salaanta iyo gacanta Trump aan arkaynin ayuu iska dhigay, oo mar dambe kusoo baraarugay oo wax soo hanfiriyey uu iska dhigay. Marka dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo aan yacni waxba xeerinin oo iska kaftama ayaa sidoo kale wuxuu ku kaftamiyey hadal la odhan karo shukaansi ayuuba u muuqday ayuu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga. Waayo, sida uu sheegaya Trump, wuxuu yidhi siyaasiga looma ogola in gabadh kale oo siyaasiyada ama haweeney kale oo siyaasiyada inuu yidhaahdo "Waad quruxsan tahay", looma ogolo dhahay. Halkaasi waxaa ku baaba'aya qorshihiisa siyaasadeed ayaa ku baaba'aya. Marka laakiin ani wuxuu leeyahay waxaa waxba igama geline, waan iska xoogsanayaa. Ila daawo.
Italy, we have a woman, a young woman who's, I'm not allowed to say it because usually it's the end of your political career if you say it. She's a beautiful young woman. Now, if you use the word beautiful in the United States about a woman, that's the end of your political career. But I'll take my chances. Where is she? There she is. You don't mind being called beautiful, right?
Waa aragtaa, yacni wuxuu yidhi dadkaan Ingiliishka aqoonin, siyaasi haddii uu ku yidhaahdo haweeney dalka Maraykanka "Waad quruxsan tahay" hadduu ku yidhaahdo oo ereyga "You are beautiful" hadduu u isticmaalay, wuxuu yidhi halkaasi waxaa kusoo gebagaboobaya mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa ku baaba'aya ayuu yidhi. Laakiin aniga dan kama lihiye, waan iska odhanayaa. Odaygu dee dan kama leh, maadaama term two uu ku jiro oo mar labaad uusan u tartami karin madaxweynaha Maraykanka oo dastuurka Maraykanka uu ka hor istaagayo. Waxa uu doono ayuu samaynayaa, sida uu doono ayuuna u hadlaa, oo qofkuu doon qof aan xataa wanaagsanayn buu iska leeyay "Great, great, great man baa tahay" buu iska leeyay, nin culus baa tahay. Marka haddaan intaa uga soo noqono ninkii waad arkayseen, muxuu aha, ra-iisul wasaarihii dalka Bakistan Shariif Shahbaas meesha ayuu joogay isagana. Shahbaas meesha ayuu ku sugnaa, qosol buu la dhacay. Marka haddaan intaa uga soo noqono, intaasi kaftan iyo qaraacada iyo wixii dhex maray siyaasiyiintii ku kulmay magaalada Sharmasheekh ayay ahayd oo dhibco ayaa la kala qaadanayay. Waxaan ku noqonaynaa Israel haddii ay jebiso heshiiska nabadda ee ku soo idlaaday magaalada Sharmasheekh, maxaa la filan karaa? Waxaa la filan karaa in Israel aan mar dambe la aaminin, in uu burburo Abraham Accord, yacni heshiiskii waddamada Carabta iyo u dhexeeya Israel, in uu isaguna burburo ayaa dhacaysa. In aan Israa'iil dambe la aaminin baa dhacaysa. In dagaal lagu baaba'o oo lagu hoobto waddamada Bariga Dhexe ku yaalla ee Carabta ah inay u diyaar garoobaan baa dhacaysa. Dhanka kale, waxay sumcaddiisu dhulka gelaysaa hadday Israel heshiiskan ay jebiso. Sida hadda muuqataba way jebin doontaa. Durba markii ay maxaabiistii heshay, waxay bilowday dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee bara kacay ee soo guriya noqonayay in ay duqayso ayay bilowday. Marka waxaa dhici doona sumcadda Maraykanka ayaa dhulka geli doonta, oo waxaa caddaan doonta Maraykanka in ay Israel u taliso, in uusan wax damaanada qaadi karin ayaa caddaan doonta. Marka waxyaabahaasoo dhan baa dhici doona Israa'iil haddii ay heshiiskan jebiso. Waxaana halkaa ku soo ku baaba'aya is-aaminaadii iyo heshiisyadii caalamigaha iyo qaanuunka caalamigaha ee la ixtiraami jiray ayaa halkaas ku baaba'aya. Waxaana bilaaban doona waxa loo yaqaano jungle law, ama afka Carabi lagu yidhaahdo qaanuunul ghaaba ayaa bilaaban doona. Ninkii xoog leh ayaa xabagta goosta ayaa bilaaban doonta hadday Israel heshiiskan waddamada Islaamka iyo waddamada reer galbeedkaba ay xoogga saareen ee goobjoog ay u ahaayeen hadday jebiso. Adduunyadu waxay ku laaban doontaa dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka horreeyey sidii ay ahayd. Xilligaasi Qaramo Midoobay ma jirin, qaanuun caalami oo la ixtiraam ma jirin. Nin kastaba ninkuu ka xoog badan yahay ayuu tunka ka fuuli jiray. Marka kolley waxaan sugnaaba waa Israa'iil oo heshiiska jebisa iyo waddamada Carabta ee kala la siixday Abraham Accord wixii ay ka falaan oo aan aragno weeye. Muuqaalka noolay gareeya. Wasalaamu calaykum.